Haddii Ilaahay idmo, markaas ayaa travel ban-ka laga gaari doonaa wixii go-aan ah, wixii qorshe ay kasoo bixi doonaan maalinkaas 10-ka bisha 10-keedana waxaa bilaabanaya maqalka keliya, hearing-ka. Macnaheeda ma ahan maalinkaasuu go-aan soo baxaya. Go-aanka maalmuu qaadan karaa, toddobaadkaas dhammaadkiisuu imaan karaa, bil buu, waqti buu qaadan karaa go-aanka, laakiin 10-ka bisha 10aad ayuu bilaabanayaa, muxuu ahayd, maqalka oo Supreme Court-ka uu ka bilaabanaya 10-ka aroornimo. Wax soo baxayna ma jiraan. Marka taas ayaa waxay keentay barnaamijyo aada u fara badan oo qaxootiga ay ku xirnaan jireen, oo ay, muxuu ahayd, qaxootiga dadkii keeni jiray, hay-adihii dib u dejinta sameyn jiray oo dhan, intoodii badneed horta lacagta waa laga goostay oo qaxootigii si dadban ayaa loo joojiyey. Dad aada u fara badanaa su-aalo i weydiiyey oo ah flight sugaan ahay, muxuu ahayd, caafimaadkii uma marin, kan iyo kanaa dhacay, ke waxaana saan ah. Su-aalaha noocaas oo kaleeta ayaa la i weydiiyey. Marka waxaa waaye qaxootigii dadkii dadkooda u dacwoonayay lama celinin, muxuu ahayd, fiisayaasha dadka dadkooda u dirsanaya sidoodii ayay u socdaan, waxaas waxba iskama bedelin. Meesha marka qaxootiga laga haystay intiisa badan oo go-aamada intooda badan ay ku xiran yihiin horta waa maxkamadda. Maxkamadda laga warsugaya. Midda kaleeto, lacag ayay ku shaqeeyaan oo budget ayuu u sameeyaa wadanku hay-adaha dib u dejinta. Budget-kiyaa marka laga goostay. Marka haddii aysan hay-addu lacag haysanin, waxba ma qaban karto, cidna, muxuu ahayd, ma soo qaadi karto, dacwadii masii wadi kadho. Marka waxaa waaye 50% dadkii u shaqeyn jiray way ka maqan yihiin hay-adaha ama kasii badanba. Marka waxaa laga yaabaa shaqadii hal qof inuu qabanayo. Dadka qaxootiga ah dhibka ugu faraha badan oo haystana waa taas ee qaxootigii si toosa looma joojinin oo qaxootiga dadkii UN-ta keenaysay dadkaas weli go-aanka maxkamaday ka warsugayaan dadka. Marka waxaa waaye dhibka uu haysto oo su-aalaha aadka ii weydiiyey, kaba soo qaad nin yimid oo xaaskiisa u dacwooday ama naag timid ninkeeda u dacwootay, ciyaal iyo hooyooyinkood, ciyaal iyo aabahood, dadkii isdhaldhalay oo isu dacwooday. Dadkaas, muxuu ahayto, dhibka halkaas weeye meesha uu ka haysto oo lacagtii ayaa yaraatay, funding ma jiro. Maadaama uusan funding jirinna, halkaas ayaa, muxuu ahayto, laga haystaa dadka qaxootigana. Marka hay-adaha badankood tallaabooyin fara badan ma aysan qaadin, go-aanka maxkamadda ayay ka warsugayaan. Qof walba wuxuu dhowroyaa maxkamadda sare ee Supreme Court-ka. Waxaa la dhahoyaa maxaa soo bixi doona, maxay noqon doontaa. Marka xataa qolyihii dhaqaale gelin lahaa ama qoladii tallaabo kala qaadi lahayd ama kuwii wax kala sameyn lahaa, wax walba waxay ku xiran yihiin, muxuu ahayto, Supreme Court-ka, maxkamadda sare ayay ku xiran yihiin. Su-aashaas halkaasay ku joogtaa. Waxaa waaye wax isbedelay ma lahan. Dadka propaganda aada u fara badan ayaa jirta, wax la buunbuuniya ayaa jira. Waxaa la leeyahay dad ay dhaheen September go-aanaa soo baxay. Wax soo baxay ma jiraan. Supreme Court-ku uu case ku jiraa, wax kasta oo ku xirnaana waa la laalay oo, muxuu ahayd, wax shaqaa oo laga qabanayo intoodii badnayd ma jiraan. Kuwii kaloo shaqooyinka laga qaban lahaana lacagtay ku xiran yihiin oo lacagihii ayaa laga goostay. Labada dhib marka halkaasay ka kala imaanayaan. Qolana si toosaa loo joojiyay oo qolada UN-ta dib u heshiisiinta ay dib u dejinta ay siisay waaye oo, muxuu hayta, maxkamaday ka warsugayaan. Kuwana lacagtiyaa laga goostay oo hay-adihii u shaqayn lahaa lacagtii, muxuu ahayd, ay ku shaqayn lahaayeen ma hayaan. Marka cases-kii intoodii badnayd line ayay isaga jiraan. Dadaa marka waxay dhaheen annaga, muxuu ahayto, lacag ma baxsan karnaa? Weli wadooyin noocaas oo kalea ma furmin. Maybe waxaa laga yaabaa markii Supreme Court hadday go-aan gaarto oo go-aan dib loo wada furin everything oo wax walba sidoodii aan lagu sii daynin, in markaas ay waddo noocaas oo kale la raadiyo. Laakiin wax raadisay hadalkaasi ma jirto oo tiri, muxuu qofku asagu ma lacag ma la bixi, sababtoo ah qofkan la caawinaya markii horeba qaxooti waaye. Waxa uu common sense inuu qofka fiiriyo maxaa macquul iyo maxaan macquul ahayn. Qaxooti waaye, qaxooti lacag ma haystaan. Waxa dib u dejinta loo siiyey, loo soo qaadayo, markooda horeba in la caawiyo ayay ahayd. Marka taas halkaas ayay ku joogtaa. 10-ka bisha ayayna maqalku bilaabanaya. 10-ka bisha markii inta la gaaro, 10-ka 10:01 la gaaro, I don't want inaan su-aalo 99 laisoo weydiiyo la dhaho maxaa go-aan soo baxay. Go-aanka waqti ayuu qaadanayaa. Maalinka 10-ka bisha maqalka la bilaabaa. Ilaahaana og inta maalmood ay qaadan doonaan go-aanka. Go-aankuna xagga iyo xaggaba wuu u beyri karaa. Waad saa la socotaan, madaxweynaha nin ayuu geystay Maxkamadda sare ee Supreme Courtka, Neil Gorsuch. Neil Gorsuchna waa nin madaxweynaha u shaqeynayo oo madaxweynaha ajandihiisa iyo hadafkiisa inuu dhaqan geliyo meesha loo geeyay, oo shaqadaba markii hore saasaa loo soo doortay, sababtoo ah maxkamaduhu way ka madax bannaan yihiin madaxweynaha. Laakiin haddaa adi dadka soo dooratay oo adiga ay dhankaaga u janjeeraan, adi hadafkaagaa shaqeynaya, inkasta si dadban ayaad, muxuu ahayd, waxaad u yeelanaysaa saameyn. Marka madaxweynuhu ninka asaa meesha geystay, si dadban ayuuna, muxuu ahayto, saameyn ugu leeyaho. Si toosa ma dhihi karo waxaan iyo waxaan iyo waxaan yeel, laakiin waxa waaye saxan saxan ku gud camal waa anaa shaqada ku siiyey, anaa, muxuu ahayto, meesha ku keenay, aniga waa inaa hadafkayga u shaqaysaa. Midda kaleetana nimanku waxay ka kala iyo dad iyo naagaha labadaba meesha jooga waxay ka kala tirsan yihiin labada xisbi, xisbiba dhan buu u janjeeraa. Marka murugo weyn ayaa jirtay oo ahayd nin, muxuu ahayto, waxaa jira always u janjeersada dhanka Dimuqraadiga, laakiin Republicana oo oday ah oo aada, muxuu ahayd, u duqoobay. Odaygaasa marka waxaa laisdhahayay sanadkan ma soo noqon doono, weli retirementigiisii lama sheegin oo waxay u eg tahay inuu soo laaban doono. Odaygaas hadduu soo laabto oo uusan retire qaadanin oo October uu soo noqdo, odaygaasi Antonia la dhahaa, odayga Antony hadduu soo noqdo, rajadu way fiican tahay, sababtoo ah odaygu mar walba markii gadaal loogu noqdo go-aamadii ay maxkamadda sare gaartay, markasta oo, muxuu ahayto, oo go-aan la gaarayay, codkiisu wuxuu ahaa codka kala jebiyaha ah oo always wuxuu u janjeersanayay dhanka Dimuqraadiga. Marka odaygaasi hadduu soo noqdo, waa, muxuu ahayto, kala baraha waaye, rajadu aaday u fiican tahay. Marka arrintii, muxuu ahayto, travel banka halkaas ayaan ku ekeenaya. Marka qofkii su-aal qabo, qoladiina gadaal kasoo gashay, su-aalahaan rabaa inaan caawa ku horumariyo, kabacdi updateka ina siina haddii aa la idmo. Wax tiro badanaa qorqoray maanta dhan aan qorqorayay. Marka su-aal qofkii qabo, fadlan hadda i weydii, gadaal hadha uguma noqon doono haddii aa la idmo. Markaan updateka dhameeyo waa ka baxayaa haddii Ilaaha idmo. Marka qofkii hadda su-aal qabo, su-aasha waxay u badnayd travel banka. Travel banki waa ka jawaabay. Qofkii gadaal kasoo galay, fadlan markuu videoga dhammaado gadaal ugu laabo. Midda kale, yani dadka, muxuu ahayto, qaxootiga ah ama dadka aan luuqada aqoonin ama qofkaan isleeyahay wuu u baahan yahay adeegaaga ayaan, muxuu ahayto, isku dayaa inaan caawiyo. Sorry, telefoonka ma daminin. Marka marmarka qaar su-aalo waxaa la iisoo diraa ah dad raba inay sharciga jabiyaan bay isaga leeyihiin, sharcigay rabaan inay jabiyaan. Waxay ku leeyihiin waxaan horta ani madaha koowaad, one thing, let's get one thing straight, ani lawyer maahi, weligay sharci ma baranin. Waxaan waa akhriyaa, saxaafadan ka shaqeeyaa, waa u dhunduleelaa. Haddaanan xitaa message sheegaynin ama aanan fariin dhiibaynin habeenkaas, markaan soo tooso subaxii, first thing aan fiiriyo waa siyaasadda. It's a nature for me. Waxaan weligay sameynayo waa ilaa yaraanteydii, wax hadda igu bilowday maahan. Qofka mar walba waxbuu ka warqabaa, siyaasaddan ka warqabaa. Marka please su-aalaha iisoo dirina asaa rabtaan inaad sharciga jebisaan oo kaleeta camal. One thing, lawyer maahi. Second thing, am su-aalaha noocaas oo kaleeta I'm just gonna ignore it, kama jawaabayo. Haddeera idin sheegaya, mana muxuu ahayto, mana eegaayo, just pass la dhahayaa. Taas intaasaa ku ekeenayaa. Soo dhawaada dadkiina wixii su-aal qaba, fadlan hadda soo gudbiya su-aalaha. Intaan one time ka fiirinaa hadday su-aal soo gashay, kabacdii updatekan u gudbayaa haddii aa la idmo. Okay, su-aal, su-aal, su-aal. Okay, su-aalaha, let me try it's dad lay soo galaayeero. So su-aal ma jirto, qof su-aal qaba ma lahana umaleynaa. Okay, I can, that would be easier for me. And marka qodobka su-aal hadda ma jirto, wax su-aal weydiiya ma jiraan. Hebel iyo heblaayo, hebelaa soo gala leeldhahooyaa. Qofkii su-aal qaba, fadlan hadda isoo weydii, gadaal laguma noqon doono. Okay, no, no questions. Marka barnaamijka toddobaadkii dhaweyd markaa maqnaa idiin soo daynayay, waxa ugu weyn oo hadda la isku haysto Ko waxaan ku bilaabayaa DACA waxa la dhaho oo ciyaalka wadankan ilmanimada lagu keenay oo la siinayay, muxuu ahayto, sharciga ay ku shaqaystaan. Sharci weyn lama siin jirin ciyaal dhalinyaradan, waxaa la siin jiray work permit keliya ah. Dadkiina wadanka jooga ayaa garan kara work permitku shaqaduu ku ogolyahay inaa iskuul dhigatid, laakiin ma aha macnaheeda inuu isu bedelayo inuu noqdo dibudejin ama, muxuu ahayto, wadanka residency, deganaasho inuu ku siiyo, kabacdina dhalasho aad saas ku hesho, citizenkii wadanka aad ku qaadato. Ma uusan ahayn wado noocaas ah DACA horta markeeda hore may ahayn. Waxay ahayd keliya dadkan laba shay uu qaban jiray. Labada shay uu qaban jiray DACA ayaa waxay ahayd inuu dhalinyarada siiyo waxay ku shaqaystaan oy, muxuu ahayd, ama iskuul ay ku aadaan iyo inay ka badbaadaan tarxiilidda, muxuu ahayd, ICE ama immigrationka ay dadka qaqabanayaan inay uga badbaadaan ayay ahayd. Sharciga waxaa dhaqangeliyey President Obama ayaa, muxuu madaxweynaha Obama ayaa dhaqangeliyey. Wuxuu dhaqan, muxuu waxaa lasoo saaray 2012kii. Ilaa waxaa ka faa-iideysan jirtay 800,000 oo dhalinyaro ah. Shuruudaha ugu koowaad oo lagu helana waxaa ka mid ah inuusan qofku wax dembiga uu wadanka uusan ka gelin. Marka waa tii, muxuu ahayd, Jeff Sessions intuu shir jaraa-id ka qabtay uu yiri waa dibaa loo celin doonaa oo 6 bilood kabacdi uu dhici doonaa. Donald Trump maxaa ku taqaaneen? Always jirjiroolo waaye. Hadba qoladii waxaa u maleynaa koobka shaaha u shubta miyaa moogi. I'm really having a hard time understanding the guy. Wax fahmi kara ilaa hadda ma jiraan. Wuxuu la saftay dimuqraadigii. Laba shay wuu kula saftay, waa taa idiin sheegay: budgetkii dimuqraadiga ay soo jeediyeen oo nimankan Republicanka ay aadka uga cararayeen, oo Republicanka waxay rabeen budget inay sameeyaan ah ilaa 2018ka doorashaa soo socoto. Doorashada markay soo socoto qodobaa la isku qabsadaa. Immigrationka waa qodobka ay always ku doodaan iyo dowla, muxuu ahayd, nimankan dimuqraadiga ah, kuwa kalena way kasoo horjeedaan. Marka dowladda ha la xakameeyo oo lacagta ay qaadanaysa ama lacagta ku baxda ha la xakameeyo oo government spending waa key issue, waa arrin aada muhiim u ah. Marka inaysan markii debateka ama doodaha loo fariisto oo, muxuu ahayd, doorashooyinka ay soo dhow yihiin inaysan cuskanin ayay rabeen nimankani jamhuurigaahi nimanka dimuqraadiga ah qodobadaas oo budget ilaa gaaraya 2018ka dhammaadkiisa ay soo saaraan, oo nimankan dhan, muxuu ahayd, cugsashada ay qabsan lahaayeen qodobadan oo dooda u noqon lahaa oo hadalka u furi lahaa ay ka celiyaan. Donald Trump baa intuu orday uu daba maray xisbigiisii. Nimankan waxay soo jeediyeen budget 3 bilood ah ilaa, muxuu ahayto, bisha 12aad, December, I think December ah. Donald Trump wuu orday, ayagii la saftay. Wuxuu yiri, muxuu ahayto, Chuck iyo Nancy Schumer, ninka laga soo doorto, muxuu ahayto, New York iyo islaanta California ka timaada, labadoodaas ayaa, muxuu ahayto, labada aqalka kala socda oo dimuqraadiga xukuma, muxuu ahayto. Marka labadoodiiyuu la saftay. Haddana mid kaluu sameeyey. DACA waa tii uu yiri, muxuu ahayto, 6 bilood kabacdii cirkaa roobka adinka koog, ciyaalkan wax la sharciyo la siin doono male. Kabacdi Arbacadii waxaa dhacay, mise Khamiistii miyay ahayd maleynaa, labadooda miday ahayd, ma hubo, dhankood miyooneed, kulan ayaa wuxuu ka dhex dhacay Schumer iyo, muxuu ahayd, Pelosi iyo dad aada u fara badan iyo madaxweynaha. Waa la wada hadlay oo nimankan Pelosi iyo, muxuu ahayto, Schumer way soo baxeen ayagoo mashxarada ay kasoo baxeen, qoraal ay soo saareen ay leeyihiin: "Madaxweynihii waa wada hadalnay, muxuu ahayto, in DACA wax laga qabto oo ciyaalkan wax la siiyo sharci ah, muxuu ahayto, oo wax loo qabto oo DACA laga wada hadlo oo aan la dhammaynaan ka wada hadalnay." Waxay dhaheen xitaa in lagu qoro ilaalada ay DACA bixiso sharciga. Markii hore, muxuu ahayto, DACA waxay keliya ay tahay waa ilaalo keliya ah, sharci ma aha yaa. That's one thing, let's make one thing clear. Waxaa waaye in dadkan waxay ku shaqaystaan ay siiso iyo inay, muxuu ahayto, ay ka ilaaliso tarxiilka. Marka waxaa la yiri taas waa protection kaliya waaye, barnaamijku sharci ma bixiyo.
Marka waxay leeyihiin waxaan programkan marka mid la dhammayn karo waaye, madaxweynaha isagaa iskale choiceka la cusboonaysiin karo. Marka ayaga waxay leeyihiin aanba sharciyeynaba barnaamijka, which is like a whole new level, mid cusub, waa wado cusub oon tii horeba aan ahayn ayay, muxuu ahayd, ku hadlayaan. Kabacdi subaxdii ku xigtay ayuu Twitterka tagay. Maxaa ku taqaanaa Donald Trump? Twitteruu tagaa. And let me quote in this. Wuxuu yidhi, "Does anybody really want to throw out any good, educated and accomplished young people?" Basically, qof miyaa rabu yiri inuu ceyriyo ciyaal dhalinyaro ah, wax bartay, dad wax qabsanaya ah? Really, like, qof maa raba inuu ceyriyo camal, saasuu yiri. Markaasaa waxaa isku qayliyey oo isku dhabqay nimankii Jamhuuriga ahaa, niman aada u fara badan oo alt right-ka ah oo Twitter ku jira. Markaas waxay dhaheen, "Donald Trump waa naga tufan yahay, kan iyo keer waaye." Marka sheekaa la isla dhex murmurooyaa. Guriga Aqalka Cad waxay warbixinay soo saareen ay kaga hadlayaan, ay leeyihiin waxyaabihii laga wada hadlay dhankaa ku jirtay, dhanka keliya ma ahayn. War cadna ma aysan soo saarin oo la taaban karo oo meel loo raaco aan lahayn. Marka way isku dhabaqday. Marka inay sii jiri doonto Ilaah og. Donald Trump waa jirjirooli, hadba qoluu la saftaa, subax walba moodka ama telefoonkiisa coqolada ka qabtuu la jiraa. Asaga ma uu lahan, muxuu ahayto, loyalty ama daacadnimo aan naftiisa ahayn. Always asaga naftiisu egaa, hadba qoladii, muxuu ahayta, la jir la roonaata ama asaga markaas la socota ayuu iska raacaa. Marka dealkana ma sii jiri doonaa? Nashe uma maleynaa inuu sii jiri doono, inuu, muxuu ahayto, inay ka yeeli doono. Laakiin, muxuu ahayto, nimankan dimuqraadiga ah aad aad iyo aad iyo aad iyo aaday u dabaaldegaayeen. Waxaa soo noqotay ayadana Hillary Clinton. Hillary Clinton waa tii wejigabixi ugu weyna uu ku dhacay, waa tii, muxuu ahayd, of all people Donald Trump ha kaa qaato madaxweynenimada, which dib aada u fara badan ayay way ku keentay, wax badanay maqneed. Buugay soo saartay la dhaho, I think, What Happened al dhahaa, maxaa dhacay. Comey, ninkii, muxuu ta, FBI da ahaa oo Donald Trump uu xeerin jiray back in May, ayay aada ugu dhegan tahay. Ninkaas ayay waxay leedahay asagaa ii qoonsaday. Waxay kaloo eedeynaysaa odaygaa la dhaho Sanders. Waxay kaloo eedeynaysaa ayada nafteeda iyo emailada, waxyaabihii lagu haystay oo kale ayada markii hore oo dad aada u fara badan oo aniga aan ku jiro lagula qabsanaya. Waxaa kamid ahay waxay bixisaa hadallo, inta badan waxay siisaa hadallo corporations ama companiyo aada u fara badan ayaa, muxuu ahayto, waxay sameynayaan eventay qabanayaan, way u yeerayaan, ayaga waxay rabaan ay leedahay. Marka hadaladii ay dhihi jirtay oo dib ugu soo noqday ayaa waxaa ka mid ahaa, muxuu ahayto, waxaan xiri doonaa meelaha, muxuuto, coal mineska oo dhulka la qodo, sida goboladan laga doorto Donald Trump, Ohio, muxuu ahayto, West Virginia, Kentucky, Appalachianka meelaha la dhaho oo warshaduhu ka furnaan jireen oo biraha lagu sameyn jiray. Dadkaas, muxuu ahayto, shaqooyinkay ka shaqaystaan dadkaas dad xamaalate ayay ahaayeen. Taas, muxuu ahayto, waxay tiri doqonnimo iga ahayd inaan corporationka lacagtooda intaan qaato aan saas u hadla, maysan ahayn. Laakiin still waxay u hadlowsaa one thing habartaan mar walba lagu haystay oo dadka intooda badan, ani xitaa iga dhaadhici weyda, waxaa kamid a waxaa ku jiro wax la dhaho entitlement, inay ayada leedahay, anaa leh, anaa leh, anaa leh keliya ah. Siyaasadday waxaad 40 sana camal ku dhex jirtay, ninkeeda madaxweyne soo ahaa, way ku guuleysatay. Marka waxaa dareemaysaa inay tahay inaysan dadka everyday Americanka ah ama qofka codeynaya, muxuu ahayto, aysan la hadli karin oo u dhexayso, muxuu ahayto, gap ayada iyo dadkaas oo, muxuu ahayto, ay udhexayso waddo weyn ayaa udhexayso oo aysan u eg tahayna inaysan ka gudbi karin. Isla exactly wixii ay doorashada ku weyday ee buuggaana haddana ku sheegtay. Marka Republicanska talkheadska, dadka Fox News iyo meelahaas ka hadlaa, they had a field day with it. Aaday ugu farxeen, muxuu ahayto, way soo dhaweeyeen, laakiinse way ku farxeen maha inay ku jeesjeesaan waay. Farxadda oo ayada ay rabaan ma ahan. Ayadaa marka spotlightka kusoo noqotay. Sbn waxay bixinaysaa hadeertaan, muxuu ahayd, interview aada u fara badan.
Mar walbana waxaa moodaa in ayada wixii lagu haysto ugu fara badnaa oo ahaa oo muxuu ta entitlement out of reach inay tahay, in xisbigan Dimuqraadiga ah ay iloobeen dadkay u adeegi jireen. Xisbiga Dimuqraadiga, yes, Donald Trump wuu ku guuleystay madaxnimada, laakiinse de sabab ugu guuleystaa jirto. Dad aada u fara badan oo dadka baadiyaha degana weliba waxay dareemeen, yes, racist ma yihiin? Haa. Ma khaldan yihiin qaar intooda badan? Haa. Laakiin waxaa jira qodobo ay ka hadlayaan oo dhab ah. Laakiin dadkan oo kale waxay dhaheen waxay yimaadaan markay doorashada jirto, hadalay sheeg sheegaan, ma aragno. Republicanka ma ka fiicnaan doonaan? Most likely not, maba kasii fiicnaan doonaan. Siyaasi oo dhanna saa u shaqeeya. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga ah iyo muxuu ahayta dadka waxaa kala dhex galay muxuu buur aada u weyn. Buurtana ma aha mid ay ujeedaan xisbiga. Marka haddii ay hadda sida ay ku socdaan ay ku socdaana, muxuu ahayta, they can kiss 2018 goodbye. 2018 doorasho ma qaadanayaan, mana helayaan muxuu ahayta kuraasta awoodda siinaysa oo aqlabiyadda siin doonta hadday sida ay hadda ku jiraan. Ilaa hadda waxaa laisaga daba wareegoyaa eed muxuu ahayd tasaana la yeelay. Yes, racist waa la yahay. Dad aada u fara badan oo iska dhigi jiray malaa'iga soo wada baxay oo annaga annaga annagay noqotay. Waxyaabahaas waxyaaba aada u fara badan oo looga hortagay leeyihiin. Dadkii la hadal, dadkii ku noqo. Qofkan haddii degme heblo lagaa soo doorto, degmadana muxuu ahayto lagaa soo doortay, cadaani madow ay degan yihiin iyo gaduud waxay rabaan ha ahaadaan, ama adiga ha ku raacsanaadaan ama yaysa ku raacsanaanin, waa constituencygaagii, waa dadka adiga kusoo doortay, waa dadka adiga aa u adeegaysid waaye. An waa midda ugu koowaad uguna weyn oo iloobeen xisbiga Dimuqraadiga oona la degtay waay 2016kii. Haddaysan haddasay ku jiraan aysan gadaal uga soo noqonina, horay ay ugu sii socon doonaan oo aysan aqlabiyadda ku heli doonin. Waxaa North Korea asagana barnaamijkiisii muxuu ahay tama dhammaaduu noqday. Wuxuu noqday lama taabtaan, cid taaban karta male, cid ka daba hadli kartahay ma jirto, sababtoo ah waa laga wada muxuu ahayta cid rabta inay tijaabiso muxuu ahayta kii ma jirto. Waa laga wada cabsanaa. Asagana muxuu ahayto wuu iska hadlaa, wuu muxuu ahayto waxooda iska tijaabsadaan, waxooda ay waxaystaan, cunaqabateena la saaraa. Chinana saan iyo saanay ku haysaa oo qoladaana way u afmacaanaynaysaa inay cunaqabateynta dhabtoo la sheegaya ay saartana ma rabto, sababtoo ah North Korea waxyaabaha ay soo saarto 90% ka badan waxaa loo dhaqan muxuu ahayto loo iibgeeyaa China. Marka China hadday cunaqabateyn saarto North Korea, waxaa ka imaaneyso ciqaab la taaban karo, consequences la taaban karo ayaa ka imaaneysa. Laakiin China laftirkeeda lafahooda ay uga boqooyaan oo muxuu ahayto kuma degdegooyaan nimankan. Taasi waa mid ayadana. Marka North Korea meesheedii ay joogtaa. Marka qodobka ugu dambeeya, su-aal hal maraan su-aal fiirinaa, 30 daqiiqa waa la gaaraa maleynaa. Ayaan dhaweeto waa inaa kala taqaanaan dadka qaarkiis way karnaa. Nimankan ka shaqeeya creditka saddex waaye, way badan, saddex waaye. Nimankan la dhaho Equifax waa la hack gareeyaa la yiri, macluumaad aada u fara badan ay waayeen. Marka waxay sameeyeen, markii inta laga xaday macluumaadkii, muxuu ahayto, ay dadkii intay soo waceen qaarkood emailo loo soo diray ayaa waxay dhaheen, muxuu ahayto, annagaa ku protect gareynayna oo ilaalinayna magacaaga iyo socialkaaga iyo identitygaaga, marka waraaqahan saxiix. Waxay dadka u qariyeen oo ah inaadan kambaniga hadhow aadan sue garayn karin ama aadan, maadaama ay macluumaadkaagi lumiyeen oo ayaga laga xaday, aadan ayaga u qabsan karin ayay ayagana ay sameeyeen. Marka dad aada u fara badan macluumaadkoodii ayaa la xaday. Creditkana wadankan wax aada muhiim u ah waaye oo muxuu ahayto guryaha xataa haddaadan muxuu ahayto credit card qaadanin ama riba aadan qof qaadanayo aadan ahayn, wax kastaa ku xiran, guriga kiradiisaa ku xiran, guryaha muxuu meel fiican haddaa rabto inaad degtid, haddaa rabtid inaad gaari gadatid, haddaa rabtid inaad dukaan wax kasoo qaadatid, waxaa rabtid inaad samaysid, creditka uu ku xiran yahay. Marka muxuu ahayto Equifax saas ayay samaysay. Lacala haddii la idinsoo waco, ogow waxaa saxiixoosaa xaqii aad u lahayd inaad hadhowtii.
Ayaga aada suudgareyn karto ama ayaga aada maxkamad geyn karto ayaad saxiixaysaa markay ku dhahaan, muxuu ahayd, waxaan ku ilaalinaynaa magacaaga iyo socialkaaga, lacag la-aanaan kugu ilaalinaynaa. One thing, America horta wax lacag la-aan la dhaho ma jiraan. Nothing is free in this country. Always waxaa jira wax la dhaho fine print. Always hadalaa qoran, hadalkaas hadal kalaa kusii hoos laaban, midkoo saddexaad oo kaluu leeyahay, ayeeyiya awowuu sii leeyahay, wax walba waxaa ku hoos jiro. Marka wax markii la dhaho, dadka su-aal aada u fara badanaa la weydiiyaa marka qaar, waxaan free waay. Wax free la dhaho ma jiraan. Mar kasto fine printiga ama warqadaha haddaa akhrisid, wax markii lagu siiyo wax ka weynay kaa helooyaan kambanigaas. Marka Equifax taas ayaa dhacday. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in emailo loo soo diray, weliba dadka ganacsatada ah oo businessyada yar yar leh, ama truck drivers ka ahaadeen ama hilib xalaalada ha lahaadeen ama waxyaabo kale ha qabteen, oonan muxuu ahayto creditka iyo waxyaabaha noocaas oo fara badan si u shaqeeyaan ayna aqoonin. Haddaad idin soo wacaan oy saas dhahaan, ogow xaqaagi ayaad saxiixoosaa. Marka waa la gaaray 8:30. Let me see. Caaw su-aal ma jirta miyaa mise hadalka uu iisoo bixilayaa? I don't see anything. Okay, hebel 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 heblaaya soo gala leeyeros. Always su-aalaha soo geli jira meesha. Can somebody say something? Qof waxa soo qoro balan arkee. Okay, I'm gonna try inaan inta ka fiiriyo, inta ugama jeedo. As usual, technical problemskii aan qabi jiraan weligay qabaa. Okay, anagu inay maqlo su-aalahan rabaa inaan arko, su-aalaha inta ka fiirinaa. Marka dadka oo su-aala la weydiiye ah, dadka asyleega ah oo derbiga iska soo dhiibay, maxuwayta ka warranaa, dadkaas kaysaskooda waxay ku xiran yihiin maxkamadaha. Qof dad waxaa laga yaabaa isla meeshii lagu xiray oo lagu qabtay in ICE islamarkaas sharci laga soo siiyey. Dadka qaar maxkamadahay ku xiran yihiin, oo inta badan dadkaas sharciga waxaa siiya maxkamadaha. Oo muxuu ahayto, haddii lacala uusan qofkaas sharci lahayn oo dad la raafayana, wuu galayaa oo yimaadaan nimankii wax qaban jiray. Ayaantan xoogaa way yareeyeen. Marka dadkaas always casekooda wuxuu ku xiran yahay maxkamaduhu ku xiran yahay, federal judgesku ku xiran yahay. Okay, su-aalaha inta ka fiirinaya, I don't see them from there. Saciid Jaamac buu isoo weydiiyey, maxaa weydiinaysaa? Arrin yar ay ku weydiinaya liidhahooya. Marka I don't see. Green cardkana sii waayo. Qof wuxuu uga soo dhacaa 2 bilood, qofna 10 bilood iyo sanad uu ka maqnaadaa. Qofka sida loo baaraayo, qofka ka shaqeynooyo, waxyaabahaasay ku xiran yihiin. Haddii aad muxuu ahayto truck driverska, anaa idin sheegaya, haddii aa xaraysatay sharciga qaxooti aa ku timid ama asylee aa tahay, sharcigaaga guaranteed waayo oo wax luuqluuq ku jira ma ahan. Iska sug. Soomaali haddaan nahayna deg deg anaga aada ugu fara badan yahay oo ma naqaano sida waxa loo sugo. Maraykankana waxa ugu yar 30 maalmoodaa laga warhelaa, wixii kalena ka badanay qaataan. Waxyaabaha dowladda ku xiranna wax muxuu ahayto dhib yar ama dhaqso soo dhammaadana maba ahabo. Food stampiga kama warqabo. Gulf crisis kama fiirinin. Maybe next week aan fiirina, Cabdisalaan, insha Allah. Truck driverska waxaan dhahay creditkiina yaa laydinka xadin. Equifax waa la hagareeyey. Haddii la idin soo waco aa credita ku laheedeen kambaniyada oo idin dhahaan, muxuu ahayto, waxaan idin ilaalinaynaa magaciina iyo socialkiina, ogow waxaa saxiixoosaa, muxuu ahayto, xaqiyaa u laheyd inaad ayaga hadhow tiiqaan u raacato. Student, yes, way ku yimaadaan qaarkood. Case aada u fara badan waaye. Qofkaas lawyer inuu weydiiyo waaye, lawyer ayaa u sheegi kara, taas mid gaara waaye. Saan sheegay, caseska qof qof waay, nasiib.
Muxuu ahayta, dadka 2 bilay ku qaadataa, qaar 3 bilay ku qaadataa, qaar 2 sano. Gabar sharcigeeda uu ka maqnaana arkay. Awal nimankay ahaan jirtay, gabdhuhu hadda ka maqan yahaa jiro, uu kasoo daaho. Nasiib waaye, like qofka sida loo baarayna ku xiran tahay, qofka casekaaga ka shaqeynaya ku xiran tahay. Wax cid ka qaban kartaa hadduu lawyer idin dhaho sharcigan idiinsoo dedejinaa oo muxuu ahayd uu idinka daahay, kaale waxbaan idiin qabanaa, beenaa laydin sheegoya. Haddaba lacagtiina ayaan bilaash laydinkaga qaadanin, waxay ka qaban karaan maleh hadday wax khaldan yihiin ha. Laakiin haddaa green card xareysatay, haddaa citizen xareysatay, haddaysan waxba khaldamin, guaranteed waayo sharcigaaga. Muxuu ahayd, waa lagu siin doonaa oo kuuma inta badan 99% ka badan ma diidaan. Qof qof dhiboo security ama wax kale lagu qabsaday haa, laakiin inta badan dadka sharcigooda waa la siiyaa, si kastaba ha loogala dahay. Waxaa kaliya oo aad samayn kartaa waa wici kartaa oo waxaa samayn kartaa inquiry, codsi ama muxuu ahayd su-aalaa weydiin kartaa. Laakiin qof hadduu intuu ku dhaho lacag uu kaaga qaato, uu ku dhaho kaalay waa kuusoo dadejinaa sharcigaaga, beenuu kuu sheegoyaa. Taasaas uma shaqeeyo sharciga. Kuwaas nasiibkooda undocumented immigrant. Kaarka caafimaadka waa ka hadli doonaa insha Allah. Caafimaadku wuxuu bilowdaa bisha 11aad, muxuu enrollment season oo Obamacare la geliyaa. Haddaa xitaa shaqo joogtid, kaar caafimaad oo dhan sidiisaba ku dowladeed oo free ah, ku lacag laga bixiyey, ku shaqaalo laga bixiyey, qolada hertaa bixisay. Enrollmentiga usually waa 2da bilood oo sanadka ugu dambeysa. Wuxuu bilowdaa bishaan la dhaho November, Thanksgivingka ka hor bishaas ayuu bilowdaa. January ayayna bilowdaan balaanada cusub oo markaas aad gadatid. Kaba soo qaad haddaa barna wax aad gadatid ama aad heshid kaar caafimaad, kaarkaas caafimaadka aa November gashay ama December 1deedu shaqeynaa qaarkood hadday kuwa dowladda yihiin oo kale. Haddii kambaniyada lacagta lagu galo uu yahayna, January 1st, January 1deeda ka hor ma shaqeeyaan. Saasay u shaqeeyaan haddaba. Maya, creditkaaga waa ka fiirin kartaa, laakiin magacyaa laga xaday Equifax. Equifax waa saddexda creditka wadanka xukumaa. Marka hackaa lagu sameeyey, macluumaadkaa laga xaday, ayagana way yimaadeen si aan loo sue garayn dadkii. Intay gadaal uga imaadeen waxay dhaheen, muxuu ahayd, waxaan idin ilaalinaynaa, waxaan saxiixa wixii markaa saxiixdidna hadhow xaqaagiya saxiixoosaa. Waa oomasaan hadlay. Let me check here. Qof Yurub jooga lottery nasiib waaye. Lotteryga sidiisaba waxbarasho qaar uu ku xiran yahay. Soomaaliya wadamadu weli u furan yahay ayay ku jirtaa, wixii soo bixi doona Ilaaha og. Lotterygana hadda wuxuu ku xiran yahay caseka maxkamadda sare laga dhageysan doono bisha 10aad 10keeda, oo dadkii lotteryga, yes, dadkii uu go-aanka maxkamaddu ay soo saartay intaysan summerka aysan aadin breakga ayay ku jiraan dadkii lotteryga lahaa. Marka 10ka bishaa la sugayaa haddii aa la idmo. Hooyada waxay ku xiran tahay ilmaha qofka intuu la egyahay. Haddii ilmuhu uu jiro 17 sano ama 18 sano ka yaryahay, hooyadu ay citizen noqoto, ilmuhu automatically waa citizen. Iyadoo ay dhashay ay wadanka ay ku joogaan saas, automatically ilmaha citizen waaye. Oo xitaa hooyada shahaadadeeda ee waxay kusoo qaadan karaan basaboor ayagoon shahaada weli raadsanin xitaa, sababtoo ah shahaadadaas loo diraayaa oo hooyada inay warqadii u saxiixda waaye, saasa baasaboorka lagu soo siin karaa. Laakiin haddii qof weyn aad tahay, no, independent yaa ka tahay, waalidkaa waa ka madax bannaan tahay, marka sharcigaagana gaar ayuu ka yahay. Oh, thank you. Maya, arrinta oo Myanmar ay sameynayaan oo dadka ay maxaa genocide-ka lagu haayo dadka Muslimka ah, islaantii ay muxuu ahayd oo Nobel Prizeka muxuu ahayt la siiyey ayaa la saaray. Way ka aamusan tahay, caalamka qaarkiisuu ka aamusan yahay, laakiin UN yes way ka hadleen, laakiin hadal iyo tallaabo waa laba shay ay kala yihiin. Marka weli tallaabo cid qaaday ma jirto.
Haddaadan lahayn qof kale ku caawiya ayaa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay co-sponsor, qof waraaqda kula saxiixa. Warqad waxaa jirta la dhaho I-864. Warqadaas qof kula saxiixa oo sharcigiisa iyo incomekiisa wata ayaad u baahan tahay. Ha, weli waa u dacwoon kartaa qof. Okay, su-aalaha intaa ka fiirinooya. I'm trying to read here. Dad la celinaayo ma arkin, laakiin dadka la celinaayo waxa waaye dadka aan sharciga haysan, dadka dembiga galay, dadka waxyaabo kale lagu haysto, dadkaasoo kaleeta ha in la celiyo waa laga yaabaa. Yes, maya, truck driverska igu soo celcelinaysiine, come on. Waxaan idin yaa la idinka xadin magacyadiina iyo creditka. That's all. Intaas basaan iri, wax kale ma oran. Okay, wax su-aalo hadda kaloo ku jirta ma lahana umaleynaa. Marka aniga waan ka baxaa haddii aa la idmo. Su-aalaha intooda badan waan ka jawaabay. Qofkii su-aal qaba, fadlan hadda isoo weydii saan uga jawaabo, fadlan, please. Thank you, thank you. Xaaskaaga hadday kaa maqan tahay, ninaa taa isqabtaan, waa u dacwoon kartaa, xataa haddaa green card haysatid, hataa muxuu ahayd citizen tahay, labadaba xaaska dadka waa loo dacwoon karaa, dhaqsaana lagu keenaa inta badan. Yes, true. 16 sano waa inuu ka yaryahay. That is so true, thank you. 16 sano waa inuu ka yaryahay markuu qaadan karo baasaboorka uu ku qaadan karo shahaadada waalidka. Thank you. Waa maqnaa wadanka, waa ka maqnaa, safaraan jiray, vacation aan qaatay. Marka intaas la idinka maqnaa moogiyo, waa idin update garayn jiray. Come on. Dadka creditka laga xaday waxaa la hadashaa qof dhaqaalaha ka warqabo. Ani dhaqaalaha saas ugama warqabo. Waxyaabaha aan muxuu ahayto damiinka ka ahay ayuu ku jiraa. Anaaba maalin walba qolo aan saaxiibanahay saan telefoon ugu wacay wareeriyey oo saas ugama warqabo. Muxuu ahayto marka qof dhaqaalaha ka shaqeeya weydii. Dadka creditka bangiga xitaa dadka joogo inaad weydiin karto isku day, ayagaa ka warqaba. Ani dhaqaalaha waxyaabaha aan saas uga warqabo ma ahan. Obama Careka wuxuu furmayaa November. Okay, familka oo see ah, famil America waxay u taqaanaa xaaskaaga na ilmahaaga, hooyada iyo aabaha. Wixii intaas dhaafsiisan ka daree waay America haddii la weydiiyo. Adi famil ayay waxaa u taqaanaa uu saddexaadkaaga qofku dhalay. America saas famil uma yaqaanaan, mana saas kama shaqeyso. Hooyada DNA test haddaa baasgareyn kartid oo og tahay inaad DNA test. I know su-aashaas dadka qaar markaan saas hadalkaas ku dhaho, they always way xanaaqaan, they get offended. Ani waxa sharciga lay kuu sheegoyaa, muxuu ahayd, ha ka xanaaqin. Haddaa og tahay hooyada inaad DNA testiga aa ku baasi kartid, citizen aa tahay, waa u dacwoon kartaa. Waxaa xareynaysaa application la dhaho I-130. Kabacdi wuxuu qaataa 4 bilood in laga soo jawaabo. Haddii aa waraaqaha sida lagaaga rabo aa u dhiidhiibtid oo aad dadejisid oo aad daba istaagtid, hooyada waxaa fiisa lagu siin karaa muddo 10 bilood ah. Walaal maya, walaal haddaa citizen tahay waa u dacwoon kartaa, laakiin wuxuu qaadanayaa ugu yaraan 6 sano ama ka badan qaadanaa. Shaahi xataa wiiga qabooba. Adoo green card kaa maqan yahay, green cardka u baahan tahay saas u xariisid, muxuu ahayto, citizenka. Marka waa inaad green cardka sugtid haddaa rabtid inaad citizenka xariisatid, haddii alla idmo. Message haddii wax private ay jiraan, fadlan lambaraana meesha ku qoran. Messageyada intooda badan waa kasoo jawaabaa. Lambarka meesha ku qoran oo 8 8 7 mu ka bilaabanaa mise 8, something like that. Lambarkaas iga soo wac, telefoonkanuu kusoo dhacaa, waana arkaa inta badan. Lambarka halkaasuu ku jiraa.
Okay. Obamacareka waxay dhaheen, muxuu ahayto, Republicanska waa celin doonaa oo codadkiiaan haysanaa. Way isku jirjirtaa, umana eka Republicanka inay hadda celin doonaan Obamacare oo waa mid ay ku dhaceen, laakiinse hadda waxay dhahooyaan waxaa haysanaa codadkii Obamacare, dibaan u celin karnaa. Weli lagama hadlin oo sheekooyin kaleo wadanka. Remember, labo, muxuu ta, hurricane, duufaan ayaa ku dhufatay sanadkan markii ugu horeysay. Muxuu ahayto, Hurricane Harvey waatay ku dhacday Texas, midii kale Irmana waatay ku dhacday Florida. Marka labadoodaba markay ku dhaceen, wadanka disaster aada u fara badan ayaa ka jira. Arrimaha immigrationka khaldan, North Korea wax walaaqooso, degsiga qaadooyin aada u fara badan ayaa ku jira. Marka it looks like Obamacareka xoogaa gadaal in loo celiyey. Ayagana qaar waxay dhahooyaan codadkii waa haysanaa weli, laakiin lagama hadlin oo hadda ma dardargelin karaan, sababtoo ah Obamacareka dad aada u fara badan ayuu u shaqeeyaa. Wadankiina hadda waxaa ka jira arrimo aada u xun oo disaster ayaa ka dhacay oo, muxuu ahayd, dadkii waa dayacan yihiin oo gargaar deg dega ayay dadka badankiis u baahan yihiin. Marka maadaama ay dadka badankiis ay saas yihiin, hadday u hadlaan inay celiyaan, waxa keliya dadka badankiis ay haystaan, Republicanka waa u dhamaatay. Waxaa loo arkayaa siday weligood ahaayeen niman taajiriin ah oo, muxuu ahayto, cadaan ah oo, muxuu ahayto, Cuban cigar iska cabaayo oo saanlay sigaar ku hayo, cid kaleeta aysan culays ku haynin oo runta ah soo baxaysa. Marka inay maqaarka iska feedaan ma rabaan, uma maleynayo hadda, laakiin lagama hadlin. Okay, qofa su-aalaha ka fiirinaya inta inaan ka jawaabo. I'm gonna try. Abay, waxaan rabaa inaan ku jiro weydiiyo. Waxaan ahay qabaa macaan, waxaan karaa caafimaadka haystaa Minnesota, waxaan ka shaqeeyaa Ohio, Columbus. Axmed Saciid, waxay ku xiran tahay gobolada sidoodaba. Yes, way ku kala duwan yihiin arrimaha gunnada ama dadka la siiyo. Haddaa gobolkii aad ka guurtay oo kaleetana, kor iyo hoosba muddo yar ayaad kusii jiri kartaa. Kaba soo qaad sidaa tiri Minnesota deganeyd, Columbus aa hadda joogtaa, muxuu ta, Columbus aad ka shaqaysaa, daawooyinkii ma helaysid. Waxyaabaha ama dalada ay u isticmaalaan sida ay ku qiimeeyaan caafimaadka gobol gobol waayo oo federaal ma ahan. Marka ani Minnesota kama warqabo, laakiin Columbus kaarka caafimaadka waxaa lagu heli jiray 16,000 markii iigu dambeysay, qofka sanadkii hadduu sameeyo ama ka yar. Muxuu ahayd, haddii kale Obamacare uu qofka gadan karaa oo, muxuu ahayd, Obamacare ayuu u qalmayaa. Ilaa xitaa 20,000 camal lacag gaaraysa Obamacare wuxuu heli karaa oo adi like $30, $40 camal bishii laga qaado oo kaleeto heli karaa. Marka waxay ku xiran tahay xaaladaaday ku xiran tahay. Marka specifically si gaar ah ugama jawaabi karo su-aashaas. Maxaa laygu haystaa? Waa ku haystaa lidhahoyaay. Basaboorka waa la buuxsadaana, boostadaa laga buuxsadaa. Pageka meeshiis, like halkiisaan kore ayaa waxaa ku kala qoran kee rabtaa standardka. Standardka waa midka ah 28-da page, midka kaleetana waxaa waaye 52-da page. Waa jagaa siinaysaa, waa laguu soo dirayaa. Boostooyinka ayaa, maxay ta, ballan laga samaystaa. Boostooyinka qaarkoodna walk inay leeyihiin. Hadda Columbus mid waxaa jirta downtownka ku taalo, walk inaa sameynaysaa, waa tegaysaa, isla markaas applicationka lagaa qaadaa, waa lagu dhaarinaa, adimiya macluumaadkan, shahaada lagaa qaadaa. Kabacdi 3 week, 4 week ugu badnaan, dadka badankiis 2 week, dad qaar loogu soo diro waa arkay. Boostooyinka laga buuxsadaa maxay, ama waxaa jira gobollo oo laga bixiyo, sida Minnesota waa laga bixiyaa umaleynaa. Gobolada xuduudda la leh wadamada, Chicagona way ku jirtaa, xuduud cidna lama ee lahan, Chicago ku jirto, Detroit oo kaleeto. Westiga ma aqaano, laakiin Midwestiga goboladan ayaa laga qaataa. Ohio ma lahan oo waa inaad dalbatid keliya aad ku heli kartaa. Marka gobolada way kala yihiin. Haddii wax deg dega ay jiraan ay kugu soo kordheen goboladaas, meelahaas oo kalea la tagaa, Like, waa tegaysaa, ballanaa sameysanaysaa, shuruuday leeyihiin, shuruudaha buuxinaysaa. Waxaa waaye ballanta markaa kasoo baxday 2 sac ka bacdi waa lagu soo siinaa, 3 sac ka bacdi. Ani hadda ka hor Detroit like 10 aan tegay, by 2:30 waa laisoo siiyey. Waqti badan ma qaataan. See looga celiyey airportka? Qofka airportka laga celiyey, maxaa loo celiyey? Sharci nooceeyuu kusoo galaayay? Like, su-aalo wax fara badanaa jiro oo hadalkaas ka hooseeyo. Haddaa ka jawaabtid, waa isku dayaa inaan ka jawaabo. No, Australia iyo USA laba shuqul iskuma lahan. Wadan muxuu ahayto, laba wadan oo xitaa international adduunyada ka kala tirsan yihiin, oo Canadada aanay siinin oo dadka ka imaadaysa Maraykanka sharci siinin xitaa. Wax kale qofka Australiadaas fog ka imaada iskaba dhaafe. Dad badanaa aqaana oo Canada ka imaada oo wadankan dhib ku qaba, aada fara badan ku qaba weliba. Yes, asylumiga wuu qaataa. Qaar waxaa jira 5 sano maxkamadda kama dambaysta sugo, qaar 6 sano, qaar 7 sano, qaar sanad, qaar 7 bilood. Nasiib waaye madax, waxayna ku xiran tahay xaakimka kayskaaga gacanta ku haayay ku xiran tahay. Ama waxaa la sameeyaa, markaad may rabtid maxkamada inaad tagtid oo kaleeto, waxaa la sameeyaa lawyerkaa lala hadlaa, background checkaa lagu sameeyaa nimanka, muxuu ahayd, xaakimiinta oo meesha maxkamadda fadhiya oo judgeska ah. Waa la fiiriyaa qofka, waxaa la fiiriyaa caseskiisa, case hebel baaridaa lagu sameeya. Lawyerka lacagaasina waxaa leedahay intaan, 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 judgekee u fiican, judgeska baaridaa lagu sameeyaa laftirkooda go-aan hebel. Markaas xoogaa waxaa qiyaasi kartaa qofkaas go-aankiisa dhanku u janjeero camal siduu yahay. Markaas kabacdi ah waxaa la gaaraa qorshe ah sidaad, muxuu ahayto, aada u wajihi lahayd, muxuu ahayto, judgekaas oo kayskaaga ah u qurxin lahayd oo uga dhigi lahayd in sharci lagu siiyo. Lawyerkan arrimahaas ka jawaabo. Okay, so I'm gonna try one more haddii Ilaahay idmo. So telefoonka dhan istaabu noqday. Sug, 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 sug. Maya, 4 sano ma ahan. Waxaa waaye basaboorka waxaa lagu xareystaa 4 sano iyo 9 bilood. Always 90 days, 90 maalmood, 3 bil ka hor intaan la gaarin xilli hebel sharci kasta waa la xareyn kartaa. Cabdullaahi Maxamed Cumar, maxaa i weydiisa abuu? Su-aalaha tiraday ka bateen, intan ugama jeedo, intaan teleefoonkaygan ka fiirinooyaa. So maya, hooyo green card laguma keeni karo, xaas iyo ilmo basaa lagu keeni karaa. Sharciga kaa dhumay ayay Faaduma abaayo ku xiran tahay. Hadduu green card yahay, green cardkana wadanka gudihiisa ka qaadatay, meelaha qaar way bedeleen. Waxaa sameysanaysaa ballana immigrationka website-kooda ka sameysanaysaa, uscis.gov. Kabacdi waa u tegaysaa, sawira ula tegaysaa, green card oo waxay kusoo siinayaan ah kumeel gaar oo sanad ah, kii kalena waad xareysanaysaa. Meelaha qaar waxay kugu xirayaan shuruuda inaa midkaan xareysatid marka hore, kan kaleeta kabacdi aa ballanta samaysatid oo temporaryga lagu soo siiyo. Gobol gobol ama xafiis xafiisay ku xiran tahay. Taas wax aan gaar u sheegi kara ma ahan. Green cardka saasaa lagu helaa. Hadduu citizenka kaa dhumo, inaa citizenka aa xariisatid waay, laakiin haddii aa copy ama aa ka haysid ama baasaboorkii aa haysatid oo kaleeto, citizen a meesha aa ku qoratay oo kale, muxuu ahayd, cid saas kuusii weydiinaysaa oo dambe ay ma jirto. Sponsorka weli wuu xiran yahay, intiisa badnayd wuu xiran yahay, weli ma soo bixin. Maya, qofkaas magaciisa ma sheegi karo, labada magacoo isku eg leh. Hooyo green card laguma dacwon karo, no. Maya, adoon citizen noqonin, dadka waa idin sheegooya haddaba, I'm giving you free advice. Casekii aa ku timid, haddaada citizen noqonin, casekaas ku joog. Dadka qaar sharci loogu diidayaa jiro.
Wax alla waxaa soo falkisay, cawdaa isku soo xirxirtay, siriiqyada isku soo laalaabtay markaa wadanka imaanaysay, ayadaadaas ku joog. Kayskaaga haddaa wax ka bedasho adoon citizen noqonin, immigrationka cirkay kuula kici karaan, waxaaga dhan way diidi karaan, sababtoo ah weli ayagaad ku hoos jirtaa. Weli qof Americana ama xaquuq dadkaas le ma tihid, oo muxuu ahayto privacyda qaar ma lihid. Marka wax alla wixii kuu qornaa markaa wadanka imaanaysa, haddaada citizen noqonin, waxba ha ka bedelin. Telefoonka meeshuu ku qoran yahay su-aalaha haddaan ka jawaaboyaa. Hal saaca idiin sheekoonaya malena. Yes, it has been an hour. Hal saac meesha waaba ku jirayba hadda. Marka waa soo gabagabeynaa insha Allah. Wixii su-aal kala qabana haddii Ilaahay ido meesha. Abaa Ifraax, aadaa umahadsan tahay, thank you. Intiina fiirsanaysay aadaa umahadsan tihiin. Oh, thank you, thank you. Yes, Columbus is my home. Waa soo noqday, meel fog ma jirin. Telefoon meeshuu ku qoran yahay. Come on, don't ask me the same question 900 times. 900 oo jeer ay weydiineysaan hal su-aal. Waxaan ku imid fiisa, waxaan joogaa muddo 3 sano ah. Fiisa noocee waay? Waalid maa ku keenay, nin maa ku keenay? Hadduu nin ku keenay, 3 sanaa lagu qaataa citizenka. Hadduu waalid ku keenayna, 5 sano. Yes, Muuse Caynta, runtaa waay. Lawyer haddii aa waraaqaha wax kaa caawiya aa heshid oo wax qofka lugooyo oo kaleeta aadan helin ama wax kaa khaldanayn, lawyer 5000, 6000, 2000, 4000 ha isaga dhamaynin. Hadday wax khaldamaan, haa. Haddii muxuu ayto wax la diido, haa. One other thing I always rab inaan idiin sheego, waddanka wuxuu leeyahy wax la dhaho appeal, racfaan. Haddii wax lagu diido, go-aankaas macnihiisa ma ahan 100% waa kama dambeys oo lagama daba hadli karo. Ilaahay ma aha dadka, ka dood, ka hadal, muxuu ahayd, daba istaag. Haddii kale falkaagiyaa gadaal lagugu celina. Alwaysna go-aan kastoo la gaaro, intiisa badan, qaar dhifdhifa ma ogiye, exceptions oo halhala ma ogiye, intooda badan waxay leeyihiin muxuu ahayd to racfaan saddex jeer ah. Kanaa lasoo diida. Haddaa ku celcelisid xitaa, muxuu ahayto, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ku go-oho camal oo naga tag, dhibka naga dhaaf, ooy isla markaba ay ku siiyaan. Xuquuqaa leedihiin people. Racfaanka xuquuqdaas mid kamida waaye oo muxuu ahayd xaq ayaa u leedahay haddii go-aan la gaaro inaad ka doodid. Meeshaan meeshii like Africa oo kale oo like laaluushka meelo kale uu ka jiraa, laakiin inta badan dadka dowladda hoos u shaqeeya ma qaadan karaan oo xaqaaga laguma diidi kara saas oo kaleeto. Marka ka dood, racfaan qaado. Warqad markii lasoo qolo, adna warqad kale ka dabageema ku dhiba intaas. Haddii wax alwaysna wax markaad dirsanaysid ama ka hadlaysid, email dir, qoraal dir. Qoraalka been ma sheegi karaan dadka. Haddii kale anigu maalinkii 10 jeer aa lisoo wacaa, wixii waa ilooba, laakiin wixii la iisoo qora ma ilooba inta badan, and everybody is like that. Waxa qoraalka waa la fiiriyaa wadankan. Telefoon cid ku hadashahay way yartahay. Telefoonkayga intaan ku hadla aad bay u yartahay. Waxyaabaha kaleeto muxuu ahayto ayaan ka fiiriyaa. Marka let me see, hal saac waa idin sheekeynaya caawa. So aadaa umahadsan tihiin. Qofkii wixii su-aalo dhaafeen, wixii oo dhan fariinta gadaal, muxuu ahayto, videoga markaan ka baxo gadaal ugu laabo, waa ka fiirin kartaa haddii la idmo. Waa inoo Khamiista. Haddaa Khamiista marmar madaxa way xanuunaa, some days shaqadaa la iiga soo xanaajiyaa ama madaxa ay xanuunaayo, human being ahay. Jimcada idiin soo gelinaa.